Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka degan, aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbaweynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbaweynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon, Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan, weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciya.